Juuqla jabaqla dhammaantiin barnaamijka noo sheergareeya asxaabta inta ku jirta. Caftaax ciyaay saaxib waa kaa qaadanay, waa luntaniyo ciyaay, waa lagu waayay ciyaay. Ninka la yidhaahdo Maryaan weeyaan uu lumaniyo gobolkaas Turingan iyo Afood iyo Gayre iyo meelahaasaa ku kala xidhnaa. Niyo kale qaada maa furatay habar Jarmana oo maa ku qabatay era dhaxday. Wallahi waxba ka garan maayo, adiga waa lagu waayay niyo. Tuugow waa lagu arko tuugow, mise timaa soo beerato Turkiga ku maqlid koofiyadii ma bixisaniyo karbaash caawa waxba lagula hari maayo. Dhammaantiin waan salaamayaa asxaabta. Habeen wanaagsan oo wacan, maalin wanaagsan oo wacan, galab wanaagsan oo wacan, fiid wanaagsan, waqti kastoo ini yahay oo wanaagsan oo wacan, dunida daafeega meel kastood ka joogtaan caalam caawiya caalamka. Waa telefishankii miskiinka Cabdisaabkiiko. Waa nin barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Dhammaantiin barnaamijka hal mar noo sheergareeya, hal mar sheer taabta, hal mar sheer taabta. Caawa afka intaana furin waxa weeye dadka inaad barnaamijka marka hore inaad gaarsiisaan ood sheergaraysaan ood meel walba gaarsiisaan wey. Sheer dhaca Iftaax, Iftaax ciyaayo meel kasta inaad gaarsiiso wey. Barnaamijka caawa adigana oo soo qabanaya uu inuu furan yahay, Soomaali weyn oo dhan uu furan yahay. Waxa weeye waa in criminalka laga hadlaa, international ICC da iyo waxa weeye International Criminal Courtka waa in la geeyo dadka criminalka oo dambiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaasha oo dhagarqabayaasha waxa weeye laga hadlo wey. Waa gabadha abtigu waa salaamaya, waa salaamaya hoodo, waa naagta keliya Garxajis ka wax wey ka fagaal ka fallaagowday ee ka jeegaamowday. Garxajis waa markaa waa taageeraya Garxajis, Garxajis aad baan u taageeraya nimankaa Garxajis. Halaygu salaamo Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, halaygu salaamo nimanka Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis halaygu salaamo. Barnaamijka hal mar noo shargareeya. Caawa afkaan furanaya waxa weeye caawa xogta u dambeysay baa ini hayaa. Waxa weeye sheekadu halkay ka macdahay baa caawa ini hayaa oo wallaahiya waxa weeye anuu iskama soo galo. Habeen kasta dad baa leefskaga jira wax sheegaya maxay hebel baa maxay ra-iisul wasaare may ka marsaday, madaxweyne ku-xigeen baa biiti ka jaray. We don't fucking care. Waxaas waxa weeye wax xaqiiqaa baanu haynaa. Barnaamijka hal mar sheergareeya. Wanankii darwiishka Cabdisamadna waan arkaa. Hal mar barnaamijka noo sheergareeya dhammaantiin, hal mar meel walba gaadhsiiya barnaamijka. Gacantuyna guyi mayso, aniguna abaal baan inaga haynayaa barnaamijka. Hal mar sheergareeya barnaamijka si uusan waxa weeye dunida iyo waxa weeye iyo dadka waxa weeye xanuunsanaya iyo kuwa caafimaadka qababa si uu gaaro. Waxa weeye idinku noo sheergareeya hal mar. Waan bilaabayaa intaan afka furan, ya intaan afka furan, intaan afka furan barnaamijka sheergareeya, meel walba gaadhsiiya. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Qof kasta waa lasoo qabanayaa. Waxa weeye qof kasta waa lasoo qabanayaa. Hala sheergareeyo hal mar, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. War Garxajis badan baa caawa. Nimankaa Garxajisada waxa weeye dhiil baan nula galay. Waxa weeye dhiil, dhiil, dhiil. Waa salaamayaa nimankaas, nimankaa Dhooqogale iyo nimankaa Abaryoonisba. Dhammaantiin aad baa inii salaamaya. Hal mar hala la sheergareeyo, hal mar sheergareeyo. FIFA, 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 Soomaali FIFA meel kastay joogto. Kenyaatigana caawa ku tufaaba haba la yaabee. Barnaamijka markaa ka baxo iyagana waa ku tufaya. Hal mar barnaamijka hala sheergareeyo dunida daafeega meel kastood ka joogtaan. Soomaalile Maxamed hala sheergareeyo. Qof kastoo friendskayga, saaxiibkayga, followerskayga, waxa weeye anigu dad sida dadka mataqaana isma kibriyo, fans ma dhaho, fans malihi, nin miskiina maa iska ahayo awliyaa. Waxa weye friendskaygii baa tihiin, saxaabadii baa tihiin, saaxiibadii baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Wuxuu soo dhawaada rag iyo dumarba. Hal mar barnaamijka sheerta hala taabto, meel walba hala gaarsiiyo. Waxa weeye ciwaanka ciddii akhrisatana ciwaanka way aragtay. Waxa weeye caawa afkan furanayaa, run badan baa sheegayaa. Afka furan barnaamijka, intaan afka furan ya barnaamijka meel walba hala gaarsiiyo. Hal marba hal mar hala sheergareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo. Qof kastoo mataqaanaa inuu soo qaban rabana waa soo qabanaya. Kursi baa lagu siinayaa. Unay, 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 unalayne. Waxa kuwii barnaamijka sheergaree una hunalayne sheergaree. Anagu huniyo waxaan ka sheekeysan garanayne. Sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha. War hoo Garxajiskii soo gala. Waa noogta show friends badan oo Garxajisaan leh. Waa Maxamed Kordhiye, saaxiibka waa ku salaamayaa. Mastariixiin saaxiibka waa ku salaamayaa. Soo dhawaada marka hore.
I don't know niyow. Chargigiina ma aqaan, maa la sirxay, waxbaan maqliyey. Anu nin fulay baan sixirkaa iyo waxaan waan ka baqaa, waxaan faraha ma gala, ma garatay. Barnaamijka marka hore noo sheergaraya, soo dhawaada Soomaalina waxaad meel kastoo dunida daafaha ka joogtaan. Waxa weeye berri Isniina gelinka hore haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa magaalada Dila iyo gobolka Awdal guud ahaanba kusoo foodle waxa weeye Muuse Bixi Cabdidameer. Waxa weeye Muuse Bixi ood garanaysaan cid kasta oo mataqaanaa dunida oo Soomaaliya oo mataqaanaa dad arrimaha Soomaalida danaynaysa, cid kasta ay og tahay oo taqaano wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo, ujeedadiisa iyo mataqaanaa wixii shacabka la gudboon ee shacabka mataqaanaa reer Awdal, Dila iyo nawaaxiga Goryacawlita udhaxaysa, shacabka halkaas meelo kale kolley tegi maayo oo uu hubo inuu Saylac iyo dhulka u dhaafayo, inuu Ruqiyo Lughayo iyo dhulkaa tegayo u malayn maayo. Shacabkaas wixii la gudboon waxa weeye iyo waxa weeye xogtu tahay baan la wadaagi rabaa. Waxa weeye halkan sheeko cay iyo hooyo lacaaye iyo hooyinkaas annagu beri hore yaa beri hore aan iska daynay, ma garatay? Beri hore aan iska daynay, beri hore aan iska daynay. Waa buufinaya abti. Mar kasta sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, meel kasta gaadhsiiye. Waa waxbaa igu dhegan caawe. Caawa waxa weeye sixirkii la sheegayey, waxa weeye Saacid Wargeeli iyo dumarkii ay sheegayeen, waxa weeye Faroole iyo wax loo daadiyey. Caawa sixirkii la sheegayey baa igu dhegan baan malaynayaa, garan maaye ya. Soo dhawaada asxaabta. Waxa weeye Muuse Biixi, waxa weye sheekada waynu gudagelinaa. Muuse Biixi 1991-dii 4-tii bishii labaad, iyadoo oo ciidanka Axmaarada iyo isaga la ogaa wixii ay ka geysteen, wixii ay ka geysteen gobolka Awdal, iyadoo la ogaa magaalada Dila wixii ay ka geysteen, inay ku dhawaad ku dhinteen 769 qof, 769 qof in maalinkaas kaarayaashii Axmaarada lagu weeraray oo ay ku dhinteen. Dadku waxa weye nabad bay rabaan, dadku waxa weye walaaltinimay rabaan, Soomaalinimay rabnaa. Waxa weye criminalka waa in ICC la geeyo, International Criminal Court, waa in Hague, Den Hague, magaalada Holland ku taallaa, ciddaa garanayn. Waxa weeye kiisasna way ka yaalaan, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Berri haddaba Muuse Bixi baa kusoo fodlay. Waxa weye waxaan hubinaynaa reer Dilaad iyo reer guud ahaan reer Awdal, Boora buu socdaa, Dilana waa soo marayaa. Ma sidii nibaad mataqaanaa gunnimo iyo mataqaanaa baad hoorsan doontaan oo gunnimo iyo inagubeednimaad ku noolaan doontaan, oo waxa weeye haddii Ilaahay idhaahdo waxaad la soo wada yaaci doontaan muxuu ahaa roogag iyo waxa weeye dhuusooyinka noocaasa baad la soo yaaci doontaan, mise waxa weeye Muuse basbaas baad leefsiin doontaan? Runtaa inii sheegaya, waxa weeye runtu dadka way ka nixisaa, ma disho. Sanadba sanadka kasii dambaysa ayay runtu ka xanuun kulusha, runtu sanadba sanad ka dambeeya ka dhib badan tahay. Muuse waa gacan ku dhiigle, waa criminal, waa dhagarqabe, cid kasta waa og tahay. Dadkii 700-da laga dilay oo shalay waxa weeye intay u qabteen dadkoodii, intay baroordiiq u qabteen oo mataqaanaa dhalinyarada isku soo baxeen oo ay mataqaa yidhahdeen waan u ducaynaynaayo waxaan u qabanaynaa duco, ayaa waxa weeye jeelasha lagu guray. Maalin dhaweyd baa la soo daayay. Boorma waxa ku xidhnaa toddoba lix dhalinyara baa ku xidhnayd. Maalin dhaweyd baa jeeg ayaa laga soo daayay jeelka. Waxa weeye 20-kii bishana waxaa la yidhi Hargeysa waxaa laga xusayaa dhalinyaro maalin Siyaad Barre dhagax dhagax ku tuurtuurtay oo Muuse adeeru ahaa baa laga xusayaa, oo Ufo mise Ubo mise maaqan waxa la dhaho, wax noocaas, magac noocaas lahaa baa laga xusayaa baa la yidhi. Dadkii mataqaanaa ninkii waxaa geystay, ninkii Xabashida soo horkacay, ninkii kaarayaasha soo geliyey, ninkii 700 796 69 person ku dilay oo criminal ah, oo waalid oo leh, oo hooye leh, oo aabba leh, oo caruur leh, iyadoon dagaal jirin, iyadoon wax dadka ka dhexeeyaa jirin, iyadoon jabhadi jirin, iyadoon dad dagaal u diyaarsanaa jirin, iyadoo dagaal laysku hor fadhiyaa jirin, habeen madow intuu soo galay sida argagixisada international terrorist, sida waxa weye ISIS intuu soo galay isku qarxiyey, baa maanta raba inuu intuu yimaado inuu berri subaxa tamashley ku maro, inuu berri subaxa waxa weeye salaan iyo tamashlayn iyo kibir inuu u tago diro. Waxa weeye reer Dilaad iyo reer Boorama waxaa idinla gudboonaad yeelaysaan dhammaantii. Khadka telefoonku wuu idin furan yahay, waana soo qabanaya qof kasta Facebooka. Waxa weeye idinkay nii taalla, idinkay nii taalla, idinkay nii taalla. I don't fucking care. Anigu waxa weeye maanta meesha ma joogo, Ilaahayba waqa maanta, wallaahi bilaahi tullah. Waxa weeye idinkay nii taalla waxaad maanta samaynaysaan iyo waxaad yeelaysaan iyo waxaad ka yeelaysaan. Ya war waxaad yeelaysaan Haddii aad been haddaad rabtaan adinku dimuqraadiyadan iyo walaaltinimadan iyo jaarnimadan waxaad ka sheegay, war cid kasta iyadaa nabada inaga jecel, cid kasta iyadaa jaarnimada inaga jecel, cid kasta iyadaa walaaltinimada inaga jecel. Annagu waxa weeye nabadda annagaa rabnaa, annagaa inaga jecel, annagaa doonayna, annagaa dadkuina dimuqraadiyad iyo walaaltinimo ku wada noolaan annagaa rabna. Laakiin mid baa inii sheegaya, shalay 2009kii markii Daahir Rayaale iyadoo lagu xumaynayo ayaa waxa weeye shan nin mise lix nin oo ganacsato ah ayaa waxa weeye Muuse Biixi intuu dad usoo diray Gebile loo galay oo lagu qalqalay si loo idhaahdo Daahir Rayaale baa nabadgelyo darro wada, si loo dhaho baa shalay waxa weeye dad inta Gebile agteeda loo galay baa lagu goorgowracay oo Muuse Biixi waxa weeye tiibkiisii ay ku goorgowraceen si Daahir Rayaale, waa kii Daahir Rayaale intuu soo yidhi nimayahu aniga maanta lugahan ayna haystee nabadgelyada iyo ilaaliya, waxa weeye tolkii anaa ceshanaya, intanay ka baxday. Shalay isagaa dadka madaxa u dhigtay. Maanta waxa weeye waxaad habranaysaan ma garanayo. Saddex wasiir baad leedihiin, wasiirka biyaha ka tamaadhiyo ka harikooga, waxa weeye maaray wasiir ku-xigeenna warkeeda daa, maareeyayaal warkooda daa, shaqaalaha laydiin sheego 95% waa Muuse intuu adeeru yahay. Afar qof baad shaqaalaha la sheego dhan ku leedihiin, wax alli iyo wax idinka soo gala ma jirto. Cashuurta u badan idinkaa laydinka qaadaa, lacagta waxa weeye u badan idinkaa laydinka qaaday. Idinku waxa weeye maaliyadda laguma soo daro, nefa efa may dhicin weligeed. Mataqaanaa saddexdii sano u dambeeyey wax gobolka Awdal xataa roog lama dhigin kubadeed, iska dhaaf wax kale, laguma soo darin wax la yidhaahdo cashuur, wax la yidhaahdo sanad miisaaniyadii, waxyaalahaas marka murqaanka ay ku goynayaan laguma soo darin. Ya ninkaas inuu maad berri Boorama inii yimaado oo sidii nin mataqaanaa soo dhawo oo calamo iyo waxaas la yaacdaan, waa inan gubeednimo tii u dambaysay, waa baastarnimo tii u dambaysay. Waxa weeye waxaad hoorsanaysaa taariikhdu waydi qori doontaa. Dadku shalay waxay dadka shalay waxay xeerinayeen, ya dadka idinku waxaad xeerinaysaa dadka shalay xeeri waayey ee ganacsatadii gobolka ugu waaweyneed Muuse iyo mataqaanaa reerkiisu tay iyo ciidankiisii iyo reerkiisii iyo mataqaanaa dadkiisii tay halkaa u galeen ay ku goorgowraceen, ay mataqaanaa qofka sonkorta nimantay Boorama sonkor intay Hargeysa sonkor kasoo qaadeen Berbere sonkor aan dhahday Boorama ku wada inta gawaari lagala degay bartii lagu goorgowracay, si dadka la iskugu diro, si nabadgelyada buuq loo geliyo, si mataqaaquu loo geliyo, si mataqaanaa dadkii shantii nin ee Allah u naxariistay Injineer Daawud iyo Cali Bagaashle waa ganacsatadii ugu waaweyneed gobolka, cid ka dambeysay maanta ma jirto. Waxa weeye waa madaxii maska madaxa laga dilaa madaxii. Waxa weeye shalay isagoo nabadgelyada, isagoo Daahir Rayaale ku xuma isle, isagoo reerka mataqaanaa wax ku yaal isle, ayaa waxa weeye ayuu halkaas waxa weeye intuu u galay fulinimadiisa intuu beertooda u istaagay iyagoo gawaadhi iska wata ayuu mataqaanaa intuu isbaaro u dhigtay ayaa halkii lagu qorqoray, midi baa lagu qorqoray, midi baa lagu qorqoray, istubudhnimo tuudbi. Markaasaad maantana dadkaasi waxa u dhasheen Boorama iyo Dila. Maanta barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Muuse Biixi berri isagoo tamashlaynaya ayuu wuxuu imaanayaa, ayuu wuxuu Dila imaanaya. Dhalinyaradii shalay mataqaanaa dadkii 700 ee Dila iyo Boorama inta udhacaysa lagu xasuuqay ee ay mataqaanaa ciidanka Itoobiyaanka, ciidamadii Asram ee Muuse uu mataqaanaa kasoo horkacay dhankaa iyo mataqaanaa Jijiga ay ku xasuuqeen. Ya ismaqlaynaa, ya ay ku xasuuqeen waxa weeye ayaa maanta dadkii waalidiinta ciyaalkoodii oo mataqaanaa faataha u maraya oo intay meel soo istaageen u ducaynaya ayaa jeelka lagu guray. Inta meel soo istaageen u ducaynaya ayaa jeelka lagu guray. Waryaada jeelkaa lagu guray, jeelka shalayba jeelka soo wada baxeen, maantana Muuse wakaas. Ya nin baa la yidhi habar jeclooy baan maqli jiray Muuse waka. Ya ismaqlaynaa, waarba ismaqlaynaa Muuse waka. Barnaamijku khadku iduu furan yahay, meel kasta oo mataqaanaa aada joogtaan dunida daafeega waynu soo dhaweynayaa. Waxay caytamayaa iska caytamaan, ciyaalka iskoolka abaarso, waxa weeye laga roonayaal iyo anu waxyaalo badan baa hadda soo baxay. Soomaalida berigi hore waxay jooga wada muslim, waa wada maxay, waa wada nin iyo naag bay lahay, hadda wax u dhexeeyaa soo baxay oo dadka mataqaana hooyaca iyo dhacnac iyo biiq iyo waxaas kala dhamaan waayey. Berri waxa weeye reer Dilaadow haddaydaan ninkaas meel saari karin, reer Booramow haddaydaan meel saari karin, yaanan arkinuun calamaan iyo mataqaanaa wax baas ood la soo istaagtaan meel oo sidii niitaad mataqaanaa ciirtii nacaska kasoo dharagta. War waxaan niman baaba islaamaynta maandhood life soo galeen, waxay idhahdeen waxaan kala kicinay Ismaaciil Cumar Geelle, Faroolaan kala kicino, uusiba maxay ugu dartan? Waa niyo ma uunsibaad ugu soo darteen, ma uunsibaad Gabilay dhigteenood hawada usoo raacisay reerka. Anu waa garan waay, waa wada seexdeen, waa hurdaan, waa waxa weeye may wada sarkhaansan yihiin, waa quururayaanoo yoomuleyl bay ku jiraan, yoomuleyl bay ku jiraan. Dadkaad sheegaysaa inaad leedihiin dawlad la wada yeesho waa kuwa garac baa tahay, hooyadii wasaa tahay, maxay baa tahay, waa wax halkaa kale, waa wax halkaa qabiilkiina caaya, waa wax halkaa yuhuudda idinku sheegaya, waa wax halkaa nacalada ka sheegaya. Dadkaasaad leedihiin mataqaanaa ya dadkaasaad leedihiin waxaa la wada yeeshay, waxaa la wada socday, nabadgeliya. War qofku hadduusan afxumadiisa iyo nijaasnimadiisa iyo wasaqnimadiisa ba kala tegin, waxa weeyaan, waxa weeye wax indhaha lagu dhuftaa, indhaha lagu dhuftaa, indhaha ayaa lagu dhuftaa. Waar heblaayo laaya. Marka waxa weeye barnaamijku wuu idiin furan yahay, qof kasta cid soo niqaabata ma rabno. Niman baa intay halka soo istaagaan iyagoo inay rag la doodaan raba, intay halka soo istaagaan bay niqaam intay soo xidhaan ma intay istaagaan waxay odhanayaan war waxaa loo baahnay intaad meel soo istaagtaan ragga waxa weeye la dooda, ragga la hadla, dood la qaybsada, wax iska dhiciya. Looma rabo intaad soo niqaabataan mataqaanaa inaad tirahdaan adeerkayaan difaacaya, adeerka Muuse. Waxa weeye waxaas looma baahna. Waxaas iyo sheeke iyo cay iyo waxaas beri waa laga tegey. 2019 baa la marayaa, caalamku wuu tegey abti. 2019 baa la marayaa, cay iyo hooyadaa was iyo ormaa tahay iyo intanay ka baxday waxaasoo sheekooyinka waxa weeye sheekooyinka dadka lo qoomuluudka, sheeko qoomuluud wey dadka la koro ayaa dadka caaya. Cay iyo waxaas anagu waa ka tegnay. Waa waxaa xog dood xasaasiya laga hadlayaa, haddaanad ka qayb qaadan karin caayar iska bax. Annagu hooyadaa caayi mayno, reerkiina caayi mayno, waxba ka sheegi mayno. Waxa weeye qurun looma baano waxaasoo kale. Waxaa soo qabanaya Cabdifataax Gaas Alta. Sheergaree, sheergaree, sheergaree barnaamijka, sheergaree, sheergaree, meel kasta gaadhsiiya, meel kasta gaadhsiiya, meel kasta gaadhsiiya. Maxamed waa ku salaamay, waa dhulka Garxaajis, taageerayaasha Garxaajis waxaa ku haddeeto nimankaa Garxaajis waa salaamaya.
Waryaahe.
Landheere waa soo Cabdifataax Gaas.
Waa bal joog, earphone-adan gashanaya saa suga earphone-ada, hal minute, hal minute, hal minute, Cabdirasaaqo.
Waa ku sugayaa barnaamijka hadda mar noo sheergar.
Earphone-ada idin amiin. Earphone-adii.
Marka
Waa bal joog niyo. Saa ugu jir niyo. Hal minute. Waar ii waran, maxaa haysaa niyo?
waarniga soo dhawow, dooda waad la socotay baan malaynaya.
War waan wanaagsanahay wallahi, maasha Allah, aad baan wanaagsanay. Maxaa haysaa warka keeno? Maxaan ku yidhi, maxaa tiri? Qodobkaygaan ka dhiibtaa dee.
Haha, hooda hore u soco, waxa weeye laaga gabad hore u soco, dooda hore u gal.
Waaye bal dee, bal horta waxa iga sheeg, maxaa qodobada maxay ahaayeen waxaa laga hadlayay?
Maa barnaamijka la soconba?
Lama socon wallahi, saa maan ku soo galay dusha xitaa maan eegin dee. Ii dul marun lacag kuguma soo qorayse.
Maadaama waad nagu hafranaysa. Waar waxa ku yidhi barnaamijku waxa weeye
Ay kugu daalin maayo, ii dul marun lacag.
gobolka Awdal, halkaasi oo uu dambiilo weyn ka yahay, dambiyo waaweyn ka galay, la wada og yahay. Mataqaanaa reer Awdal iyo mataqaanaa dadka halkaas waa la soo qabanaya, waxbaa la weydiinaya. Bal soo dhawow adiguyo, maxaad ugu biiranaysaa?
Anu waxaan kugu biirinayaa dadkan inaa ilaa iyo maalintii maalin kasta waxaa la hayaa waar wax qabsada, waar ree Awdal isku yimaada, waar dadka iska celiyada ma la hayaa, ma la isbaryo inaa hala afuufaniyon, hala afuufo wixii la afuufayo dee, hala afuufo Awdal tan iyo waxaa laga sheekeynayo.
Eela
Micnaha dadka in la isqabsado oo gacmo dadka isqabsadaan oo dadka cid kasta ay isdifaacaan iyo in la iska aamuso maalin kastoo life lasoo galo wax ma soo kordhinayso iyo waxyaala mataqaanaa ay dadka biniaadanka ay wax lasoo qorqoro lasoo cay wax soo kordhinayso ma jirto, moogtahay?
maxaa marka adigu go'aankaagu muxuu yahay? Dee adigu wax soo kordhiyo, u sheeg dadku waa adiga iyo laba kale dadka laguu sheego, laguu sheego.
Anu go'aankaygan kuu sheegayaa meto Cabdirasaaqow, go'aankayga ma ka hadlaa? Go'aankayga ma ku sheegaa? 10 jeer baa waxaa la sameeyey 10 jaaliyadood, 10 jeer baa waxaa la sameeyey 10 qof oo isku xidhan oo intaasoo qofoo WhatsApp la sameeyey oo la isku yimid xitaa oo 10 jeer la wada hadlay. Weli wax ka soo kordhay muu jiraa? Adaan ku weydiiyey, weli wax ka soo kordhay oo qodob oo laga wada hadlay oo mataqaanaa weli hirgelay muu jiraa, Cabdirasaaqow? Been la isku sheega maaha.
Sax.
Horta muu jiraa weli?
Cabdifataax iyo sheekada kama hadlayno. Barnaamijku wuxuu noo taagan yahay berri waxaa imaanaya Muuse Biixi, dhulkii uu dembiyada ka galay, dad 769 qofaba halkaa lagu dilay oo isaga iyo taangiyada xabashidu ay mataqaanaa ka mas-uulahayeen. Dadkaas berri maxay ka yeelayaan Muuse Biixi maamulaha soo dhaweyn
Inaa waxaa muhiimsan mataqaanaa in la sameeyaa qurux badan dadka loo dhiibta xilka dad shacab bay matalaan, soo ma?
Shacabka ay matalaani hadday runta u sheegayin, dee cid runta u sheegaysa ma jirto. Run marka la isku sheego berina way soo dhaweynayaan, meel kasta u fadhiisanayaan oo taasha kagama jiro. Hadalla dadka ay meelaha lifeka ka yidhaahdaan ama meelahan ka qalqalino waxay soo gudbinaysa ma jirto. Shakhsiyaadka loo dhiibtay xilka toos haddii loo abaaro, dad loo dirsado, runta lagala hadlo, waxbaa isbedeli lahaa. Dee taasi wax badan baa iiman lahaa, ma ogtahay?
Waa noo shakhsiyaadkaa sheegaysa, waa niman 500 qaata, waa kii wasiirka sheegay 500 buu qaataa, Saylici 2000 buu qaataa,
Waa ni waxa kii shalay waxa ka mid ahaa niyo dhalinyarta markii la xidhay, kii shalay markii dhalinyarta la xidhay, dhalinyartooda uun afuufaya, dadka kala geynayay ee dadka xumaanta ka sheekeynayay ayaa ka mid ah shakhsiyaadka wax loo dhiibtay ee shalay markii dhalinyarta Awdal la xidhay ay dee shalay ay wax ay ka dabaaldegayeen, wax samaysteen, dadkii xidhay cid ka hadashay ma jirin.
taajir
Shakhs ka hadlay dee hal iyo labaa la jirta, hal iyo labaa ka hadla oo runta sheegayay. Dee shakhsiyaadkina dee shakhsiyaad la abaaray oo la xidho ahaaday, soo ma? Soo ma? Aan waxaan ku dhiiri gelinayaa dadka maanta halkaa xitaa i daawanaya ama Boora ma jooga ama dhaka Awdal jooga, shakhs kasta inuu gurigiisa joogo.
ku soco.
Wallahi alcadiim, keliya intaas keliyaad ku caawin kartaa maanta dadkaaga. Shakhs kasta inuu gurigiisa joogo, war cidda soo dhaweysaa la arkee.
Aad aad baa mahadsan.
Marka intaasaa ka badan, wallahi alcadiim, 10 qof oo madaxow dee halka dambe wax ka siiyo, afuufo uu ma taqaannaa dee afka u buuxinayo, waxba usoo qaban mayso, wax alli waxa u tarayso ma jirto. Shakhs kasta gurigiisa ha joogo, dee baabuurta iyo wuxuu la wareegaya magaalada toos ma uga bixi dhow. Bes kale intaasa ka filan, isagoon xumaan iyo dagaal iyo qayle iyo xiinba la gelin, bes intaasaa ka filan.
Fikirkaagu waa intaa waxaa kusoo gabagabaysaa aduu yaan la soo dhaweyn, qof kasta gurigiisa
Haa, iyaan la soo dhaweyn maahayne niyoone, nin kasta gurigaaga iska joog niyoon, wax la soo wadaan jirin be.
Okay, aad baa mahadsan.
Ay.
Kolley qof kasta fikirkiisa waa ku tixgelinaynaa. Waxa weeye waa soo qabanaya qof kasta. Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Waxaan idin xasuusinaya hal mar, waxaa iniigu celinaya shalay markii Daahir Rayaale haystay, wuxuu Muuse Biixi iyo reerkiisu ama ma taqaannaa ciidankiisii iyo dadkii ku xeernaa ee ma taqaannaa Gebil ay u istaageen ganacsatadii gobolka Awdal ama beesha Gadabuursi oo cid kasta leh oo aan reer ka maqnayn, oo aan reer ka maqnayn, oo ganacsi intay ka soo qaadeen waxa weeye sonkor iyo raashin intay ka soo qaadeen Berbera Gebili, markay socdaan gawaaridii lagala degay, shan nin baa bartii lagu gowracay 2009 kileen. Haddaad adigu huruday, haddaana taariikhda la socon, haddaad dabadeed dhalatay, we don't fuck care, aday kuu taallaa. Waxa weeye maantana 700 oo dada meeshii dhiigooda lagu dilay, meeshii dhallinyaradii aabayaashu ducaynayay lagu xidhay, in berri Muuse Biixi yimaado, waxa weeye dadkan baa in la weydiiye la rabaa. How that waxa weeye adduunka dadka dambiilayaasha waxa weeye meel lagu maxkamadeeyaa jira, waxa weeye meelo la geeyaa jira. Waxaa maxkamadda dembiyada caalamka ee adduunka waxay ku taallaa dalka Holland, gaar ahaan magaalada Den Hague bay ku taallaa. Waxaa la dhahdaa ICC, waxaa loo soo gaabiyaa International Criminal Court baa loo soo gaabiyaa, ma garat? Ya waanu soo dhaweynaya qof kasta, waa soo dhaweynaya. Ninkaa soo qaban hayaa, soo qaban hayso. Barnaamijka hal mar noo sheergareeya dhammaantiin. Soo dhow.
Hallo.
Haa, ma maqashaa?
Wari jooga magaalada Muqdisho oo loo magacaabo Maxamed Qoslaaye.
Wejigaaga inaad dadka tustaa fiicnaan lahayd.
Iyagu qol mugdiga ku jira, waa jeclaan lahaa inaan tuso. Sidee tihiin xaaladiina caafimaad, inkastoo barnaamijka dib kala soo qabsaday?
Wallahi xaaladda iyadu alxamdulilah, waad arkaysaa, waa fiicannahay. Marka barnaamijka kolley niyo waad la socotaan malaynaya barnaamijka.
Iyagu dibaa kala soo qabsaday, in adeer dibaa kala soo qabsaday barnaamijka. Muuse Bixin waxba waa maqlaya, laakiin si fiican warkuma fahmin. Inaa igu celisaa jeclaan lahay.
Okay, gadaal kolley markaad fahantaan kusoo qaban doonaa insha Allah. Qof baa uu iska soo gelaya, ay soo qabo. Waa meeshan codkaaga tijaabi maaha ee sii farxi ka waran laguma falaqaynayo, wax mutafaladagaan iyo wax baas lagagama sheekeynayo. Waa fankulo. Waxa weeye dood baan ka hadlaynaa barnaamijka. Waxa weeye halkaa waxaa ku qoran dooda iyo karbaashka haddayna sida u qaadan karin, haddaad ma taqaannaa qolyihii yaryaraatiina iska niclaya, iska gunculaya, haddii kalena dooda wax weeye dee waa yaalow dee sideeda inaad uga qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Qof baa ay soo qaba buu iska dhaya, war maxaa ku soo qabtaa, maxaa ku weydiiya, halka baa soo istaagaysaa, waxa ku weydiiye ma jiro.
Gudoomiye,
Axmed waa ku salaamaya aniga, soo dhow.
aad baa u dhowahay, aad baa u dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamij qurux badan ayaa wadaa. Barnaamijkan waa barnaamij zaa'id loogu baahnaa, dhalinyartana in xaqiiqada iyo runta lagala hadlo ayaa muhiim ah. Soomaalidu waxay dhahdaa ninka aan ku aaminsanayn, macnaha waxaad ka aaminto waaba ayaan daro.
Nin macnaha adiga dil kafankaaga tolaaya in macnaha aad kabihiisa tosha waa ayaan daro, waa nasiib xumo meeshii u dambeysay. Nin shalay adigu markuu adeerkaa meesha ku fadhiyey nuucu doona ha ahaado, waxba inuuna adiga kuu tarin, macnaha magac meesha kugu fadhiyey, nin shalay ku caynaya macnaha xataa marwada reer marwada bermageydada aan ka xishoonayn ee siduu doono la yeelayay.
Xasuusiyo dadka, xasuusiyo, iska dhaaf. Hadda Muuse Biixi baa la caayibay ka cabanayaa soo maa? Marwada madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Maamo Huda, dadkii mataqaanaa dadkii caydii ugu xumayd ee lagu caayo dadkii ku qaybiyey ee intay furteen jaraa'ido, Cukusaa ka mid ahaa wasiirnimo ku helay. Run yaa lasku been yaa laisku sheegayo, runtaa lasku. Cukusaa ka mid ahaa wasiirnimo ku helay inuu caayo oo idhaahdo way soo tumatay. Shalay markii uu Daahir Rayaale hayay xilka, wuxuu Muuse Biixi iyo mataqaanaa ay jufadiisu ama dhimaadeeradii uu isagu ka dambeeyey sida la sheegay ay u galeen magaalada Gabiley dhammaan ganacsatadii mataqaanaa Galguursa ama gobolka Awdal. Waxa halkaas dad sonkor ka soo qaaday oo gawaari waaweyn watay oo ka soo baxay gebi aan dhahday Berbera Gabiley lagala dayay gawaaridii oo lagu qalqalay. Maanta isagoo dembiilaha oo criminala oo International Criminal Courtka ICC International yaalla oo dembiyadiisa yaalaan, inuu maanta aad dadkii uu ku dilay deegaankaas inaad berri aad, waxaan ogahay anigu waxbaa inaga ogahay, berri inaad mataqaanaa soo dhaweyn iyo nacnac iyo qaad aad hankiina qaadkiisan doontaan baan ogahay. Kusoo barnaamijka kaa dhex kale ga raalaw.
Aad iyo aad. Horta niyo waxyaabaha xaqiiqada qof wali waa og yihiin. Reerkana waxa ay ku helaan iyo cayda iyo saqajaannimada iyo Soomaali diidka iyo axmaqnimada iyo cawaannimada iyo dameernimada iyo naagnaagnimada, wasiiro iyo waxay ku helaan madax bay ku noqdaan. Xumaanta bini'aadanka iyo xumaanta adiga beeshaada waxay ku noqdaan madax bay ku noqdaan, faanna wayna ku faanaan. Adiga waxaa loogaaga baahan yahay xumaanta inaa adigu ku faanto aad madax ku noqoto. Adigana waxaa loo baahan yahay xumaanta uu samaynayo xumaan ka daran inaad samayso. Waxaa loo baahan yahay shalay tii uu sameeyey inuu ka qoomameeyaa loo baahan yahay. Inaad dhahdo maaha goobnimadu kuma jirto, inaad dhahdo isagaa shalay madax baan ahaa inuu caytamo ku qasbanaa. Maanta waxaad ku qasban tahay oy sharaftaadu ku jirtaa maaha aqoon baan leehaye kuma jirto sharaftaadu. Waxa ay ku jirtaa inaad qori madaxa ka saarto. Waxa ay ku jirtaa xitaa cay iyo sheekadan waa meel hoose iyo mudaharaad iyo waxan waa meel hoose. Waxa ay ku jirtaa.
Maxaad ugu baaqaysaa berri dadkaas adigu kateedi ahaan ninkaas oo berri kusoo food leh subaxa hore? Maxaad adigu baaqaagu muxuu yahay dhalinyarada u jeedinayso? Dhalinyarada deegaankaas maxaad baaqaad u jeedinaysaa? Aabayaashood ninkaa dhagacanku dhiili uu mataqaanaa sabab u ahaa, maxaa dadkaas u jeedinaysaa dhalinyarada?
Horta anigu dhalinyaraan la hadlaya, odayaal caado qaata iyo suldaamo iyo waxaan lama hadlayo. Dhalinyarada waxaan leeyahay war waa fursad. Talyaanigu wuxuu dhahaa "Occasione non perdere". Waa fursad aad maanta aad kaga aarsan kartaan. Waa fursad maanta awowyaashiin iyo aabayaashii aad ku aarsan kartaan. Waa fursad maanta aad xabaalaha dila aad gelin kartaan odayga ood meesha uu joogo aad ciid xitaa kafan aanad raacinayn. Waa fursad, fursadaasina maalin dambe idin soo mari mayso, fursadaasi dib dambe idinku soo noqon mayso. Waxa ugu horeeyaad qoriga ku dhifanaysaan waa ninka adiga kaa dhashay ee ag socda iyo isagaba meel baa ku wada aasaysaan. Fursadaas maanta inay idin dhaafin, kaca oo dhiig yeesha. Odayga magaalada xitaa magaalada ha iska wasakhaynina, magaalada intuuna soo gelin beebee mariya meesha uu joogo in lagu aaso. Fursadaas hadday ka faa'iidaysan waayaan, waxa weeye fursad kaloo maanta laga faa'iidaysanayo oo lagu aarsanayo wakti kale ayay qaadanaysaa, way imanaysaa. Noloshu waa wareegta, laakiinse wakti kale ayay qaadanaysaa. Fursadaas uu Talyaanigu xitaa ka maahmaahay qur-aanku waxa xitaa waxa weeye in la aarsado qasab weeye. Qofka bini'aadanka hadduuna aarsanayn caloosha hooyadii inuu ku jiraa dhaanta. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waar aarsada, fursaddan idima soo marayso, aarsada. Ma fahan? Aad baana u maarsan tahay.
Waxa weeye adu waxaad kusoo gaabinaysaa fikirkaaga waxa weeye ninkaas dadkii dhalinyaradii aabayaashood uu xabashada usoo horkacay ee beebeega kaaraha lagu leeyahay habeenka madowiyada wax dagaali jirin, dadkii shalay inta weliba iyagoo aabayaashood xusay intuu xidhxidhay uu maanta soo daayey, maanta jaaris baad haystaan, odayga ma u xiira maad leedahay tarjooga ugu xiira?
Haa, maya, waxaan leeyahay macnaha sheeko dheer iyo macnaha wadahadal iyo sheekadaas way dhaaftay. Waar maanta fursad waxaa isku kii hagaagtay dhalinyartii shalay dhiigga yeelatay Oo dibadda joogta. Maanta waxaad arkaysaan in dadkii shalay adiga asaagaaga ahaa oo dhiigga yeeshay awowyaashood ka damqaday inay maanta jeelka waxa loo sameeyey nin raga. Waar jeel lagama cabsado, waar geeri lagama cabsado adduunya.
Waxa weeye dhalinyarada jeelka, dhalinyaradii maalinkii dhaweyd geesinimada samaysay ee jeelka ku gashay, maanta waxa weeye meel aan laga casuubay hotel rice. So habeen kasta waxa weeye gawaari seerafay ku socdaan, habeen kasta waa la casuubaa. Way niga sharaf badan yihiin, way niga karaamo badan yihiin. Berri haddii xil loo dhiiban iyagaa loo dhiibanaya, haddii lasoo dhaweynaya iyagaa lasoo dhaweynaya. 4 cishay xidhnaayeen, afartaa cisho karaamada iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa magaca iyo maamuuska ay heleen cid ku heshay ma jirto. Jeel baad ka wada cabsanaysa, waar cid fari saari karta ma jirto, waxayna weydiin kartaa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijku waxa weye waa xasaasi, sheergareeya dhinaca allaa shaydaan ku yaala.
Aad iyo aad, ma aad iyo aad qof wali oo bil'aadana waxa uu yahay beeshiis waxay tahay uu wax ku yahay. Shalay ninkii adiga beesha dadkii walaalahooda iyo awowyaashood iyo adeeradood iyo aabayaashood ka damqaday, maanta maktabadda ay joogaan waad arkaysaa. Shalay kii dhuuntay ee xusi waayey maanta wuxuu ka cabsanayay jeel baad galaysaa. Maanta intay raggii asaagaaga intay jeel galeen iyo maktabadda adiga kaa sarreeya ku nool yihiin, magaalada sida madaxday ugu nool yihiin. Muuse Bixi xitaa madaxuu ka foorarinayaa. Rag laga cabsado oo mowqif la waayo adduunyadan waxa laga cabsadaa oo laga gaabsadaa nin mowqif leh. War haddii aad adduunyadan aad mowqif u saarnayn inaad iska dhimato wax ka sokeeya ma lahan. Adduunyadan qofkaan mowqif ku lahayn een dantiisa meel kasta ay ka gasho kasoo saaranayn waxba kuma laha. Adduunyadan inuu dhinto kabihiisaa dhaama. Marka waxaan leeyahay niyo dadkaas iyo dhalinyaradaas ku dayda. Shalay fursaddii waa idin dhaaftay, maanta fursadaada haysataan waxay tahay waa fursaddii shalay fursad ka weyn, waa aaritaankii aaritaan la mid ah ya.
Alfursatu dahabiya bay carabtu dhahaan.
Ha, maya, Talyaanigu hore ugu mahmaahay oo cosino no beer daro buu yidhi. Wax fursadaani fursad soo noqonaysa maaha. Haddii aad iska beer daraysaan khalaas weeyi. Maantana idinka ugu dhow, idintaa maanta fursadaasi ayni hor taallaa. Meeqaa dhalinyaro caalamka joogto oo fursadaas la maanta idinka uu Ilaahay fursadaas idin siiyey ka faa'iidaysta oo rag iska dhiga oo asaagiina madaxa ka toogta. Intaasaa ku darsanaya.
Aad baa umahadsantahay adeer, aad baa umahadsantahay. Teddy waa la dhahaa anigaas reer Duduba oo Daahiryaal adeerkii iyo Daahiryaal adeeru ahba. Barnaamijka soo dhawaada, soo dhawaada. Mar kale aad idinku celiyo, waxa weeye mar kale aad idinku celiyo, anuu dhuusada iyo waxaana meesha ka qubasaan iyo nacnacdan iyo barraqdan naf baanu arkaa. Cabdirasaaq baa i koray, mana dhuusin. Waxa weeye carabiga xataa kuma jirto, ingiriis kuma jirto, talyaani kuma jirto. Ya carabi iyo talyaani مش ممكن، مش معقول نهائي كأس الأبطال أوروبا هذا من العالم بيعرف هذا. Cabdirasaaq bay koray, mana dhuusin. Wax shaqaynaya maaha. Waa soo qabanaya qof kasta fursadiisa waa siinaya. Soo dhawaada, qof kasta fursadiisa waa siinaya. Soo dhawaada, sida xor ah waxa weye u hadla. Meeshan television on cable maaha, Universal maaha, mataqaanaa idaacaddii Muuse maaha, mataqaanaa. Soo dhawaada. Haddaad idinku mataqaanaa inaad karbaash ka cabsoonaysaan, haddaad rug ka cabsoonaysaan, waxaad ogaataan in xilligii Daahiryaal xilka haye xataa idaacad la yidhaahdo Horyaal baan u malaynaya haddaana qaldanayn Muuse Biixiyo Siiraanya furteen inay ku caayaan dadka ifan, xataa marwada madaxweynaha lagu caayi jiray iyadoo la dhihi jiray way tumataa, Baariis bay tagtay, kusoo tumatay, lacag bay samaysay, nin caddaana la tuntay, kan waxyaalaha noocaas foosha xulle ee fawaaxishka. Raggii saas dhihi jirayna maanta waa wasiira la siiyey, wasiir cukusay waxaasaa kamid ah wasiiro, ya wasiiro bay ku haystaan, wasiiraa la siiyey. Soo dhawaada, barnaamijka hal mar noo sheergareeya. Haddaad mataqaanaa runta ka cabsanaysaan, Muuse Biixi waa gacan ku dhiiglihii shalay magaalada dilay iyo mataqaanaa banka idhanka inta ilaa iyo Boorame laga gaadhaya habeen madow iyadoon dagaal jirin, cidna jirin, cidna isleynin, xabashida kusoo horkacay 700 oo qof oo shacaba oo ooyo iyo mataqaanaa u badan dumar iyo caruur ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen. Waxa weeye ninkii shalay 2009-kii markii Daaryaal xilka isagoo nabadgelyada khalkhalinaya, isagoo ku xumeynaya ilma adeeradii Gabiley u diray shan ganacsatadii ugu waaweyneed gobolka Awdala, intuu gaari kala degeen bartii ku gowrgowracay. Ya looma baahna. Haddaad run doonaysaan, runtu waa taas. Run haddaad doonaysaan, run haddaad doonaysaan, runtu waa taas. Barnaamijka sheergareeya, meel kasta barnaamijka gaarsiiya.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaam Cabdirasaaq.
Waa kaa qaad walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay inaad soo qabato. Dadweynahana waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa adigana waan ku salaamayaa sida halyeynimada leh ee geesinimada leh ee raganimada leh ee aad ugu dhiiratay inaad hadli karto. Dad baa ashuun ku adima oo guryaha ka dhex ooya oo hadhowna adiga luuqa kuusoo gelaya ku odhanaya waa sidan iyo sidan, laakiin inuu ninku soo cadaysta mabdi'iisa xalaal iftiin baa la qashaa.
Absolutely.
Muuse Biixina waa gacan ku dhiigle, waana dembiile. Adduunka dembiga waa criminal baa ugu weyn, qofku inuu galo uu dhiig bilaadan daadiyo, uu qof bil'aadana naftiisa gooyo, wax ka sarreeyaa ma jirto.
Sax.
Marka waxaan leeyahay maanta waa in lagu mudahraado, waa in laga hor yimaado, waa in la diido imaanshihiisa. Anigu Cigaal baan ku ayaan ka mid ahaa dadkii ku mudahraaday. 2000 bay ahayd mise 2001-dii baan jecelahay inay ahayd. Qofkii garanaya uu garanaya Cigaal markuu Boorama waxa laga soo geliyey xagga dambe
Allah naxariisto. Sax.
ee miskiidka Harawo agtiisa lagu dhaawacay ina yaroo dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay taariikhdu way isqortaa.
Sax.
Mush macquul Muuse Boorama yimide lagumana mudahraado. Taasi ma isma qabanaysaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta kaca, wadada jara, taayirada guba, ismuujiya oo tusa laqala waxaad.
Haddaan kaa dhex galo barnaamijka, Daahir Rayaale oo nin reer Boorama ayaa shalay mataqaanaa laga soo bilaabo magaalada cidhibkeeda ilaa Sisibta taayir lagu gubayy oo caws la siinay oo aad aflagaadaynayseen, isagoo inankii niyo wax inaga galaabisnay jirin yaad aflagaadaynayseen ood ku mudaharaadi jirteen ood waxa loogay ku samaynayseen.
Sax.
Ninkii 700 oo dada dhimashadooda mataqaanaa xabashida jaajuuska u ahaa ee usoo horkacay ee habeen madow mataqaanaa gaadmada ay xabashidu sameeyeen usoo horkacay ee intaasoo qof ay meesha ku dhinteen. Ya ninkii shalay markii Daahir Rayaale waayey isagoo ku xumaynaya shan ganacsato ah intuu u galay Gabiilay ku goorgowracay, inaad maanta dilatu, waan ogahay anigu damiirkiinaan aqaanaa, anigu waan ogahay inaad dilatu Boorama aad u dhigi doontaan waxa weeye roog casoo dheeron xataa Trump loo dhigin. Ku soconaya barnaamijka kaa dhex galay garana ku soco.
Waa caadi maye, waa fiican tahay inaad saxdo waxyaalahan uu qofku waxa la yidhi nimay habara dhashay halma seegi waayo. Waad ku mahadsan tahay inaad xasuusiso waxyaalaha qaarkood. Ku darsa xisaabto maanta gobolka maxaa ka jira, waa in la gobolka rag walba raggeegay leedahay. Gobolka waxaa ka jira in caruurtii aabbayaashood xustay in lagu xidhxidhay, waa kow. In maanta xeebtii dad beerahoogii laga qaaday oo weliba odayaashii la duubay oo Hargeysa ay ugu xidhan yihiin, isna inuu Boorama uu fadhiyuu rabaa. Dadkii xeebta degaanaana waa la duubay oo Hargeysay ku xidhxidhan yihiin dhammaantood. Taasi isma qabanayso. Weliba waxaan kuu hayaa siro fara badan. Ina Kaahin wuxuu ka dhex hadlay isagoo ay wada fadhiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ayuu intuu Ina Kaahin u soo galay, waa taasi waa warcad, ayuu wuxuu yidhi anigaa warbixintii haya nimankan Xamar. Haddaad maanta hadasho waxa lagu leeyahay Xamar baa laga soo abaabulay, wax kastoo dhac Xamar baa laga soo abaabulay. Ku darsa xisaabtoo caawa waxaynu ognahay inay Somaliland ka noqotay gooni isku taaggii.
Kool bay soo gelgeli, iga daaya koolka niyo.
Maanta waxaynu ognahay inuu Muuse Biixi shuruud la'aan uu ku aqbalay inuu la shaqeeyo maamulka Soomaaliya. Waxaynu ognahay ciidamadii Tukaraq joogay inay dhammaantood tallaabeen oo ay tegeen oo dowladda federaalka mushaarka ka qaataan oy toban toban habeen walba u goostaan. Waa run cad taasi, laa shaka, taa waxba kama jiraan. Markuu arkay Somaliland oo 27 sannadood kadib kala hayaantay, maanta in xisbi laynoo soo raro iyo xisbigii baa lagu qabanayaa Boorama oo dadka reer Boorama lagu seexiyo oo maaragtay caruurta yaryar, annagu uma baahnin buuq iyo qaylo. Hadduu xisbi wato xisbi meeshiisa ha ku qabsado, hadduu hawl washo hawshiisa meeshiisa ha ku qabsado. Laakiin maanta way kala hayaantay. Wuxuu dareemay Maanta waxaa la taagan yahay inamadii yaryaraa ee 20-kaa sano dhashay in ciidan loo qaato oo la yidhaha shaqo qaran bay qabanayaan. Shaqo qaranna ma jirto, wax shaqo qaran la yidhaha ma jirto. Waa ciidan cusub oo maanta la qorayo oo la rabo in Tukaraq la geeyo. Kuwii Tukaraq joogayna way tageen, way tallaabaan, habeen walba waa la socdaa. Wuxuu ogaaday inay ku duldumaysa meeshani, markaasuu wuxuu ogolaaday inuu shuruud la'aan kula shaqeeyo dowladda federaalka si ciidamada goosanaya loo soo celiyo oo laga ilaaliyo jabhadda Caare loo wiiqo. Waa sidii Migista Xayla Maryan waktigii uu Siyaad Barre la heshiinayay oo kale ayay maanta maraysaa Somaliland. Wax badan baa jira, xisaab fara badan baa qasan. Marka waxaan leeyahay ree Awdal ka faa'iidaysta waktiga isbedelaya, ogaada, waa inaad la socotaan xisaabtu hadba saacaddu dhankay jirto.
200 ku dhow baa xalay mataqaanaa goostay oo xagga iyo Caaro u tallaabay. Waxa weeye nimanka Garxajis warkoodu wuu cad yahay, Qardhay degan yihiin halkaas. Waxa weeye hubkoodii iyo waxoodii halkaasay ku urursadaan. Cid mataqaanaa Somaliland waxa la iskaga sheekeynayaa ma jirto. Haddaad maanta ku qanacsan tihiin ama hunguri uu inagu kala jirsan yahay oo midnimadiina aad mataqaanaa kala hungureynaysaan, reer hebel baa xusbi loo magacaabaya iyo xusbi baa la siinaya, waxba ma kama jiraan. Isagaa berri isku caleema saaraya, xogtaa naga hayna. Isagaa berri weliba intuu dhexdiina soo istaago buu isku dooranaya, isagaa isku caleema shubaya, waa isagaa isku isagaa wax walba isku. Waxa weeye marka waxyaalaha adigu aad ka dhowranaysaan, war dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye dastuur buu dalku leeyahay. Dalku waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badanba waxa weeye maamul goboleed inuu noqdo, cid waliba waxeedu way la go'day, nin waliba xuquuq buu leeyahay. Wakaa Muuse Farmaajo hoos tegey, wakaa loo kala dab qaadayay, Oromka uu Adhisaba ugu kala dab qaadayay. Waar wixiina waxa weeye inaad dadka la sinaataan ood wixiina raadsataan ood raganimo muujisaan oo waxaydaan doonaya diidaan baa loo baahan yahay.
Raganimo waxa weeyi inaad ogaataan xisaabta uun, xisaabta la socdaan leeyahay, xisaabta la socda. Harku waa laba gelin, qoraxdu way soo baxdaa, duhur bay noqotaa, way dhacdaa. Somaliland sida qoraxda usii dhacaysaa. Marka ayayna xisaabtu inaga qaldamin, mar hore inaga qaldantay. Waxaana la rabaa igu sawir, annagu igu sawir waanu ka daalay wey inay yidhahdaan igu sawir weeyi. Maanta waxa Boorama loo imanaya waa igu sawir, wax kaloo meeshan jiraa ma jiro. Xisbigan waxa laga yahay waa 0.5 baa ayaa dadka laga siiyaa. Madaxweyne ku-xigeenku dudmuu ku maqan yahay hadda saacaddan kula hadlaya, madaxweynaha iyo ku-xige iyo ina Biiximo wada hadlaan. Colaadii Ceelaf weyn baa lasoo raray oo gobolada Awdal loo soo raray. Mushkulaad oo dhan baa la keenay, lix goobood baa la xanibay. War dhulboob baa jira. Waxaan leeyahay ree Awdal, kaca, dhulkiina difaacda, hubka qaata, kana Mahadcasaa, kana Makaahiila, kana Carfaana ha ku mashquulina, dhulkiina difaacda. Meeshana waa lagu kala tegey, dhul baa lagu xisaabtamayaa berri toole. Berri waxaa la rabaa federaalka marka loo tago halkee degtaabaa lagu weydiinayaa, imise degmaad leedahay, imise gobol baad leedahay. Way dhammaatay, laantu way kala tagtay. Nimankii Habaryonis waxay ku xisaabtamayaan dhulkooga ayay rabaan inay ka iibiyaan maanta Soomaaliya wax ku doontaan. Adiguna dhulkaaga wax ku doono. Dhulkaagii qaybna waa la xidhay, qayb waa la xidhi doonaa. Maantana intii u dambeysay baa la iskugu yimiday. Wallahi been ku sheegi maayo, beero mushiinku saaran yahay oo bustaana ah la xidhay oo la baabiiyey oo laleeyahay waa la isku haystaa. War meel adiga dhulkaaga inta lagugu qabsaduun baa laleeyahay waa la isku haystaa, ka taga, waa la xidhxidhayaa dadkii. War waxaasoo dhan way jiraane, maskaxdiina fura, kor u baxa.
Dhalinyarada berri maxaa usoo jeedinaysaa? Berri subaxa hore dila ayuu mataqaanaa dhagarqaba Muuse Shaani kusoo horeynayaa ilaa iyo Booramana waa usii socon doonaa, halkaasoo uu xafladihi shirar ku leeyahay.
Dhalinta waxaan leeyahay, dhalinta waxaan leeyahay dhagaxa qaata.
Ku soco.
Haddaad wax kala weydaan, roogga la dhigayo guba. Odayaasha maaragtay u shaqaynaya, ninka u shaqaynaya la dagaalan. Maaha Muuse lama dagaalamano, ka u shaqaynayaynu inagu la dagaalamanaa, ka soo horkacayaynu la dagaalamanaa, ka taageersan baynu la dagaalamanaa, ka fikirkaa wataynu la dagaalamanaa. Waxaynu la dagaalamanaa ka inaga midka ah ee sayloonku ku jiro, irbadda lagu taagay ee irbadaysan, ee koomada ku jira suuxsan, ee mushaharka la garaadka aynu la dagaalamanaa. Waxaasoo dhan baynu ka horteganaa. Dadweynahana soo qabo, waad ku mahadsan tahay. Halgankana halkaa ka wad, aamusi mayno ilamaa iyo ka u dambeeya uu inaga taagan yahay dhulkeenna, taaka uga tanaasuli mayno. Waan ku salaamayaa.
Aad baa ninkaas wuxuu ahaa nin fikirkiisa ka dhiibanayay. Waxa weeye qof kasta intaan ka gaadho, qof kasta fikirkiisa waa siinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Looma baahno ciyaar yaryar oo mataqaana suuroonaya iyo kuwa iyo mataqaana Anderson Cooper iyo xerti iyo. Soo dhow walaalo, gabadha baan soo qabtay. Soo dhow, soo dhow.
Hala. Waan dhowahay, waan dhowahay, waryahay, waan dhowahay. Maxaad Ya odayaashiina maxaad u caayi weydeen? Kuwiina meenay, kuwiina waa beelihiina ma saameeyaan miyaa? Hadduu Muuse Biixi Isaaq saameeyo, ya dee Saylici maxaad uga hadli weydeen iyo dadkiina dowladda Somaliland ku jira?
Odayaal
Somaliland Samaroon baa dhistay. Mise Isaaq unbaa doonaysa cayadiisa?
caawo dhan ma burburani.
Maxaa tiri? Waxaan ku iri adigu odayaasha adeerada maxaad uga hadli weydeen intaad Muuse Biixi ka hadlaysa?
Hadda kuu sheegaya, dhegeyso.
Muuse Biixi faqash buu laayay, faqash. Shicib soo reer Somaliland muu laynin, faqash bay ahayd dadku laayay.
Okay.
Faqashtana Somaliland iyo Hargeysa waa lagu leynayay dee.
Marka anugu habraha iyo lama tirsan yaqaano iyo dumarka iyo islaamaha iyo waxaas lama tirsan. Waxa weeye habraha iyo dumarka lama tirsan yaqaano. Waxa weeye raggu hana soo codsadaan, annaga aqbalayna, annaga la hadlayna, annaga wax weyn asaa kelmad kaga qabanayna. Laakiin anugu maamo iyo mataqaanaa islaam weyn iyo hooya inaan u jawaabo ama la hadloon dee wuxu sheego waxa weeye igu adagtay. Dhaqankaa meli uma afcelcelin karo, uma afcelcelin karo. Dhaqankaa meli, dhaqankaa meli, dhaqankaa meli oo kuma afcelin karo. Waa maamo mataqaanaa. Marka waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, meel walbaad joogtaa barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye barnaamijka soo dhawaada. Muuse Biixi berri wuxuu ku socdaa habeen dambe inuu Boorama seexduu rabaa, inuu berri subaxa soo galo Dilo oo uu nacayo Boorama loo gelbiyo oo uu Boorama tago oo uu mataqaanaa wuxuu rabaa halkaas mataqaanaa uu xusbi iyo waxbuu ku qaqabsanayaa, ma aqaano, waxbuu xusbi iyo waxbuu ku qaqabsanaya halkaas. Habeen dambe inuu Boorama seexdo. Walaal Umu Heblaaya, gabadha Umu Khaliil, gabadha ugu qoran tahay waa ku soo qabtay, laakiin wax qabtay. Marka waxa weeye idinkay inii taallaa waxaad yeelaysaan, waxaad yeelaysaan idinkay idiin taallaa. I don't care waxaad kala yeelaysaan, idinkay idiin taallaa. Barnaamijka waa kusoo codsaday gabadha Umu Khaliil ugu qoran tahay, waa kusoo codsaday gabadha, waa soo codsaday, soo qabo, soo dhow.
Allow salaam, waan ku salaamay walaalkeen.
Waa kaa qaad walaal, soo dhow barnaamijka.
Waan soo dhaweynayaa. Waxa barnaamijka toos si toosaan ula socdaa, laakiin waxaan ka hadlayaa reer Awdal. Reer Awdal waa inay ka dhiibiyaan soo dhaweynta Muuse Biixi, ma fahanteen?
Absolutely.
Muuse Biixi waa kee? Makiiba dhalinyaradii xataa maalintii dhaweyte ka dagaal, maalin dhaweyte ka dagaalamayna waa kii xidhxidhay. Annaga teelo noomuu dhigan Muuse Biixi, ma fahanteen? Awdal ilaa iyo waxaan rabnaa inay ka dhiidhiyaan Muuse Biixi, ma fahanteen?
Absolutely. Ku soco. Sax.
Marka teelo annaka noomuu dhigan Muuse Biixiye, Somalilandna annaka waxba nagama saarno, ma fahanteen? Marka waa inaad ree Awdalow kaca kaca baan leeyahay anigu walaal.
Dhalinyarada iyo mataqaanaa bulshada maxaad ugu baaqaysaa? Waxaad ugu baaqaysaa maxay?
Dhalinyarada iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa inaa gacmaha la isqabsado, hal mid ay noqdaan. Muuse Biixi haddii uu soo galo Awdal iyo Dilana inaa dhagax lagaga soo saaro, taasaan ugu baaqaya.
Sax.
Intaasaan ugu baaqaya.
Absolutely.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad aad baad ugu aad baad. Gabadha fikirkeyga way dhibatay. Waxay tiri ayga loo waayey dhagaxa lagu dilo, waxay tiri magaalada laga saaro, waxay tiri halkaas loo istaago, waxay tiri tabtii uu shalay ganacsatada ku sameeyey ee Gebili uu ku dilayay mataqaanaa uu ganacsatada intuu Gebili u galo weligiiba mataqaanaa qofka fulihii dagaal kusoo istaago. Waxa weeye meel intuu meel nabadi jirta buu qof u istaagaa, qof buu wax ku sameeya. Waxyaalaha noocaasa dhagarqabaha, qofka dhagarqabaha ee criminalka adduunka lama soo dhaweysto. Haddii mataqaanaa ay reerkoodu soo dhaweysteen oo dadkoogii iyo dad lacag u qaybiyey wax noocaasi wataan oo u raxlaynayaan, idinka waxaa laydinka baahan yahay, waxaan idiin soo jeedinaya, waxaa laydinka baahan yahay inaad iska diidaan. Waxaa looga baahan yahay inaadan soo dhaweyn, inaydaan mataqaanaa inaydaan wax soo dhaweyn ah iyo mataqaanaa idaan u samaynin. Berri yaanan arkin idinkoo durmaana tumayo oo meelaha ka dhudhuusayo oo maxay iyo Muuse iyo madaxweyne iyo dhacnacda haya yaanan arkin. Looma baahno waxaasoo kale, waxaasoo kale looma baahno. Shame on you, Gada Buursi adeer, waxaasoo kale looma baahno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxay Allah subxaana wa ku dhacay
Koolka iga daa. Kaa qaado, kaa qaado.
Walaal, aad baan kula socdaa. Waxaad ka hadlaysay arrinta Awdal baad ka hadlaysay. Marka reer Awdal waxaan farayaa, aan u sheegayaa inaysan soo dhoweyn Muuse Jaahil, Muuse Daanyeer, Muuse Andaraab.
Sax, ku soco.
Sidaan anigu horta anigu nin reer Khaatumo ayaan ahay.
Ya.
Reer Khaatumo ayaan ahay kowdhi.
Darwiish baa tahay, darwiish tahay. Ku soco, ku soco.
Daraawiish baan ahay anigu.
Dhulbahante.
Waxaan u sheegayaa Marqaan family, waxaan u sheegaya.
Dhulbahante, waana salaamaya, waana salaamaya nimankaa saaxiibkay, waana salaamaya.
Waanu kaa qaadno, waanu kaa qaadno. Marqaan family waxaan u sheegayaa, dee horta Somaliland la wada leeyahay horta meesha ma yaallo oo waxaa taallaa Isaaqiya taalla.
Ku soco.
Ummadda reer Awdal iyo reer Laascanood iyo reer Buuhoodlana waa dad midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya weeye, waa dad calanka Soomaaliya u dhimanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan anigoo dadka fursad siinaya, waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa: war ninkan jaahilkaa laga hortago oo ha la iska qabto
Sax, sax.
ee dulliga ee xayawaanka.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa mahadsan.
Waa Professor Jimcaale Jana Gale.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantihiin.
Darwiishka wuxuu ninka jaahilka ha la iska qabto, aqoon diin iyo aqoon maadiyo midna ma laha, waa nin jaahila. Waxa weeye haddaad soo dhaweysaan idinkaynii taallaa dhallinyaroy, waxa weeye 1000 sano oo dambe gudnimadaasi idinku bay la soconaysaa, 1000 sano oo dambe, one waxa ku 1000 oo dambe baan ku gudnimadaasi idinku bay la soconaysaa, idinkunbay gudnimadaasi la soconaysaa. Halkaas waxa weeye lama yar yar inay soo istaagaan oo maalin kasta idacaayaan oo maalin kasta yidhahdaan aabihiin baa la dilay iyo maxadaa la sameeyey iyo kan iyo ciidankii Itoobiya iyo cabashadii iyo wixii ay ma taqaannaa ay Mingisti iyo ciidankiisu faleen layniigu qoto, layniigu faano, in Muuse Biixi uu berri halkaa isna yimaado oo uu ma taqaannaa isagoo suul xidhan aad dina berri aad ku soo dhaweysaan ood u dhigataan ma taqaannaa isoo sheeg roog u dhigtaan ood halkaa iyo Boorama roog u wadhaan ood isku sasawirtaan. Waxa weeye dee waa taasoo kale cabdigood wuxuu dhihi jiray subxaanaka yaa cadiim. Ya haddaba isla socna, subxaanaka yaa cadiim buu dhihi jiray. Waxa weeye anigu waxaan idinkaga tegayaa, waxaan idin xasuusinayaa shalay wixii uu Muuse Biixi markii uu Daahir Rayaale xilka hayay uu sameynayay, isagoo nabad khalkhal ku haya, isagoo dadka isku diraya. Dadku waa walaal, anagu ma dhihin walaala maa, dadku waa deris, anagu ma dhihin deris maa, dadku waa ilmaadeer, anagu ma dhihin ilmaadeer maa, dadku waa islaam, anagu ma dhihin islaam maa, dadku waa Soomaali, anagu ma dhihin Soomaali maa. Ma garatay? Isagoo ma taqaannaa nabadgelyada iyo waxyaalaha laga sheekeynaya ka sheekeysaan qalqalka gelinaya, isagoo dadka isku diraya, isagoo Daahir Rayaale ula ujeeda leh, shalay inuu ku dad ku laayay ma taqaannaa uu ku laayay magaalo Gabiley, intuu u galay ganacsato Gadabuursiyo oo shan ruuxa inuu halkaa ku qalqalay, inaad dadkii waxaas ka dambeeyey oo dhan, dadkii 700 ee dilay iyo Boorama lagu laayay, inaad berri Muuse Biixi soo dhaweysaan ood u dhigtaan uu weliba intuu Boorama soo dhex istaago suur soo xidho, uu haddana isku magacaabo xusbiga, uu idhaahdo shanta dambe anaa iskugu daray oo maxay xusbigi waxaan uga sheekeynay waxaan watay. Waxaas waxa weeye lama aqbalayo, ina gubeed, ina gubeednimo wey. Waxaa soo qabanayaa sargaalad saraa soo qabanaya, sargaalad sare. Waa barnaamijka sheergaray. Waxa weeye inta daawan doonta iyo inta daawanaysa intiinaba waan salaamaya. Waxa weeye iska cacaytaba ee ciyaalkaygana iyo cacaaya. Soo dhawaada, idinana aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa ku soo qabtay walaalo, qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, waan dhowhayna adeer. Barnaamijkaaga aad iyo aad baan ula socday. Dee in adeer waxa weeyaan xataa reer Boorama ma waxbaa ka khaldan miyaa?
I don't know, bal ku tuf, ku soco.
Dee waxa weeyaan nin awowgay dilay, aabahayna dilay, maxabaashu doonaya inuu soo foqo? Muxuu rabaa? Mise inaa la ag seexiyuu rabaa Muuse Biixi?
Boorama maxaa ka yaala? Madeeman sida diyaaradda xabashidunbuu ugu soo wareegayaa. Hargeysa cashuuraadkii Boorama uu ka qaadayay buu Hargeysa fooqa uga dhisay. Dakhaligii Boorama soo galay oo dhan buu Hargeysa ku dhisay. Niyo ma diyaaradda xabashidaan noqona anagu?
Ma aqaan. Ku soco.
Dee Muuse Biixi Boorama hadduu rabo waxaan u malaynaya inaa lagu aasiya doorkan maanta. Ma fahmi? Dad badanoo waxaan arkayaa komadka soo qoqoray oo le
Dadka soo jeedinaysaa dadkii dadkooga halkaa ku dhinteen, dadkii dadkooga uu soo jaajuusay, dadkii dadkooga uu xarayaasha xabashada soo kireystay ee aabayaashoodii, awowgoodii, hooyadoodii, walaalahood lagu dilay. Berrina waxa weeye intay calamaalintay odayaalla soo istaagaan, inta qaad loo qaybiyo, iyagoo sarkhaansan oo weriska hayn oo mirqaansan oo falalaxsan oo talalaxsan oo balalaxsan ayay jidka la soo istaagi doonaan caleemo oo dhihi doonaan soo
Niyow inadeero waxa weeyaan xataa calamo waxa calanka waxa maxaa la yidhahdaa dadka ubaxa kusoo dhaweynaya waxa weeyaan dadkan laangaabka Gadabuursidu iskuma jiraan.
Ku soco.
Gadabuursi waa Gadabuursi, nina ma caaradero, laakiin afarta jaanjaan ee odayaashan ma aqaano, gaajana kumay soo korin, reerahooduna gaaja ma hayso, ee daba taagan ee dabadilifka ah, dee kuwaas Gadabuursi ma matali karaan.
Ku soco.
Maanta nin kasta maanta wuu arkayaa Gadabuursi dal iyo dibadba in isku xiriirsan yihiin.
Ku soco.
Hadduu moodayay afar ciyaal uu xiray inaa laga aamusay oo marka dambena oo dalku degan yahay oo gobolku degan yahay uu iska iman karo, dee waxa weeyaan Muuse Bixow adeer, afartan ubad waxaan uga aamusnay, dee afarta ubad kumay xidhneen Libiya laguma haysan, mugafa ma haysan, wuxuu ku xidhnaayeen dalkooda, gobolkoogay ku xidhnaayeen, bariiska gobolkoogana way cunayeen, waxaan u hadli lahayn.
Sax.
Laakiin maanta dagarqabe awowga iyo aabbaha iyo walaalka iyo adeerka iyo abtigay dilay inuu dalkii igu yimaado oo xabaashii awowgay dulma maruu ubaxan ku duldaadiyo, dee taa inuu iga sugin aniga. Odaga Boorama ka soo baxa ee ubax ku soo daweeyana anigoo Muuse Bixdili maaye. Odaga Gadabuursi ee fadlan lacag ku shub ah, anuu Boorama hadda jooga ka soo hadlaya inaade odaga Boorama anigu reer Boor
Reer Boorama marka idinka reer idinka la weydiiyo waxa idin qorshaysan muxuu yahay?
Waxa anaga noo qorshaysan waxa weeye odaga waana u wada sheegnay odayaasha Boorama, fariinaa u wada dirnay badankood. Odaga Boorama jooga ee ubax ku soo daweeya Muuse Bix beri subaxa balan waxaa nagu ah odagaas inaad meedkiisa Facebooka soo digno maanta. Aniguna ma tilmaami karaan xabad waxaan ahayna kaga shaqayn mayno.
Sax.
Ninka naga waalan iyo ninka noo fayoob anagaa kala naqaana. Kan fadlan lacag ku shub ah ee Boorama soo daweynaya dagarqabaha, Soomaali way isdishaa ilaa maay haddaa la isdilaa, laakiin ninka axmaar ii soo kiraystay, nacaybsho wuxuu ka qabo, axmaar ii soo kiraystay, ninkaas dalkayga ma gobolkayga ma soo gali karo. Hadduu gobolkayga yimaado dagar waxaan ahayna kama aqaano. Ka ku soo daweeya ubax ku soo daweyna waxaan u sheegayaa haddababa, odayow macawistaadii adkayso, balan waxa igu ah inaan boqor cid iga qaadis ma jirto, xabadaada magaxa kaa gelinin. Muuse Bixina waxaan u sheegaya adeer Boorama haddii aad wax isleetii ka baabaaro, dee Boorama weli buurtii saw ee dahabku ka ciyayey, dee cid dahabkii faqda ma jirto oo waxaa naga helaysa ma jirto. Cashuuraadka Allaha kuu barakeeya Hargeysa aad ku disanaysa intaan kaa soo celinayo. Adeer afartaa oday ee aad qabtiye si ina adeerka ina Seerici ka mid yahay eed qabtiye aad sixir aad ku haysatid, afartaa adeer ku ekow. Boorama oo dhan ma warqabi kartiye. Gadabuursina waxaan u sheegayaa reerka Gadabuursi ampir dibad iyo dal, hadduu beri Muuse Bix soo galo dalka
Biixi reerkiisiibaa waxa weeye u kala jabay oo uu samayn kari waayey, mataqaana cadaalad u samayn kari waayey.
Waar muxuu reerkiisa sameynaya? Nin Yuhuudiyaa dhex jooga Hargeyse, ma og tahay?
Xalay u dambeysay jabhadda Garxajis ee mataqaana Caare ee degan mataqaanaa Puntland waxaa ku biiray 120 askari oo Arab iyo Garxajisa ayaa ku biiray.
Waxa weeye in ciidan 2480 maanta lagu qiyaasay ayuu Caara haystaa oo dadkiibaa iskaga yaacay oo mataqaana idinka reer Booramana maanta 2019, I don't know what the fucking is going on. Ayaa waxa weeye inta Boorama laga soo kaxeeyo.
Waa niyow inaadeer aan kaa dhex gale, inaadeer waxa weeyaan Boorama waa bey hurdo, waa libaax. Hadda ka horna waa nii sheegay, Gadabursi waa libaax. Libaaxu markuu dargo buuq iyo qaylo uma ma rabo. Gadabursi wuu daragsan yahay, soomaad garan, wuxuuna u kici laayahay. Laakiin libaaxu markuu gaajoodo dee cid ka badbaada ma jirto. Muuse Bixna libaaxaa hurduu doonaya inuu gugujiyo, dee wuxuu ka helo ha arko. Talabaadna wuxuu Boorama kasoo doonanayo nin Yuhuudiya oo khaniis ah ayuu nin Sacad Muuse oo Maraykanka jooga oo taraagla oo ina hebelkiisa la yaqaan isku darsadeen sheer inay iskool ka furan, maxaa la yidhahda, Hargeysa. Ma dadkaa Yuhuud soo daweeya annagana soo daweyn kara? Maxay anaga naga rabaan? Waxay anaga naga rabaan maxay tahay? Anagu ma dahabkiyo ma dahab iyo shidaalba Boorama maanta ka furan?
Ku soco.
Adeer, dahab iyo shidaal meesha ma yaalaan. Xoolaha yala taalo waa cashuuraadka, cashuuraadkina Hargeysu ka dhistay. Wax u harsano maanta uu leeyahay maxaa la yidhahda, hadduu rabo inuu dumarada Gadabuursida qaqabo, dee wax kale anuu arkaya ma jirte, wax kaloo meesha u harsan ma taale. Mise odayaashii awowayaashan xabaalaha ku jiruu rabaa inuu soo foqo. Muuse Bix uuna gugujiyey Muuse.
Dad badan baa jaanis doona. Adigu kelmadaada u dambayso ood u jeedinayso.
Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse Bix Gadabuursi Gadabuursi inaadan waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse Bix Gadabuursi uu gujiyey, uu gujiyey, uu gujiyey, isagoo dagaar qaba ayuu sanka nagu gujiyey. Ee beri subaxa ayay ciyaartu bilow tahay, ma wuxuu naga macashaha la arko. Gadabuursida Boorama joogana waxaan aan ka oran karaa, niyow laba mid baa nii gudboon: inaa ninkaa Muuse Bix xaaskiisa noqotin. Odayaashaan ka hadlaya, inamada yar iyo hablaha yar oo isku xiran yihiin dumarku. Waxaan ka hadlayaa odayaasha, inaad noqotin sida inaad seedici oo dee Muuse Bixni wala meheriyo awalbaba niga quusanee. Iyo adeer yaal inaad noo seexatiin oo qoriga anaga noo daysiin oo ma qaadi kartiin qoriga anaga noo daysiin, aniga iyo ninkaa dagaal qaba anagu meeshaan aan isla marno aa aragtiin. Wassalaamu calaykum.
Aad ba mahadsan gabadha, aad ba umahadsan tahay. Wax kasoo hadlaysa Boorama waxaa tiri waxa weeye hadalkeedu waxa kusoo gebagabaysay waxa weeye Muuse wuxuu Boorama kasoo doono uma yaalo, jas ha loo xiiro bay tiri, ha loo xiiro. Ninkaasa soo qabanaya Hindiga, ninkaa Hindiga soo qabanaya. Barnaamijkan ku guda jirnaa, barnaamijka sheergareeya soo dhaweeyayaasha.
Salaamu calaykum. Waan dhowahay inaad warrama warrama, maxaa la hayaa? Oh, ni horta waa si wanaagsan. Aniga fikrad ahaadayna ma ahaan waxaan ka hadlayaa dhalinyarteena reer Boorama maanta ama dhalinyarteena Samaroon. Reer Boorama iska badaaba Samaroon. Iyo mar kasta ma ahaan inaan maalin kasta aanu calaacalno nidhaahno sidan kale nagu sameeyey, sidan kale nagu sameeyey. Waxaana maalin kasta is dhahna maaha moogtay, laakiin waa inaan ficil muujinaa. Runtii de waxba kuuma dhinna markaa maanta magaaladaadii Boorama lagugu xukumayo. Dowrta wax kuu dhiman maba jirto. Maxaa noo dhiman? Ninka barasaabka Boorama waa yuu yahay gobolka ciidan waa. Mar kasta ma aha inaan dadun u afduubnaano, inaan mar kasta aan nidhaahno niyow kanaa nagu sameeyey, kanaa nagu sameeyey nidhaahno, laakiin waa inaan wax muujinaa oon ka dhiibinaa wax kasta. Ana haddaan maanta imaado wadankii tago dee Burco iyo meel kale kama noqon karo, barasaab baa la leeyahay. Codkaagaasi ani si fiican iima soo gaara, kayga mini soo gaaraya.
No, waxba ma xidhnaanayn adeer. Waxaa yaalla caqdadin Muuse waa criminal. Anigaygan baa kula hadlayaa haysa, anigaa kula hadlaya ayaaba haysaba oo faamiligayga uu ku maqan yahay. Muuse waxaa yaalla caqbani magaalada Boorama maanta in lagu soo dhaweeyey Muuse Bixiyu gobolka yimaado. Dadka bilaa damiir sidee buu ugu hor hadli karaa dad dhiigooda uu ka muuqdo dadkoodu? Siduu uga hadlo damiirka ayaa siiyey. Waxa hadday dad yihiin dad damiirle ay yihiin, waxa ayayna aqbalin dadkii wadankii jooga maanta. Wallaahi damiirkooda ma maqlaysaa? Ya balkiniyo igu soo celi bal mar kale.
Soo codso, soo codso, waa kugu jarayaa, waa kugu soo celiyey niyo. Waxbaa qaldan, I don't know, I don't know, waxbaa qaldan, weli waxbaa qaldan, I don't know. Soo codso marka, waa kusoo qabanayaa insha Allah niyo. Farta soo taag, farta soo taag, farta soo taag, farta soo taag, farta soo taag walaala, kusoo qabanayaa. Waxbaa qaldan, waxaa qaldan lama aqaan. Farta soo taag, farta soo taag. Ninkii ka baxay mee? Farta soo taagna, anaa kusoo qabanaya. I don't know. Niyo waan ku soo codsaday, waxbaa qaldan niyo. Barrow, barrow, aniga wareeriniyo, lagumaba soo qaban kare. Ninkaa hindiga ku qoran tahay niyo, haadha hindiyo waa kusoo qabtay niyo. Oka ciyaalkii Muuse adeerku waxay yidhahdeen reer Nuur wayna soo dhaweynayaan. Hooyadii wasa reer Nuuro wayna soo dhaweynayaan bay yidhahdeen. Reer Nuuro waxa weeye ina gumeediya tii ina gumeediya dhalay oo baagaabyaaniyo lama baano waxaas. Wayna soo dhaweynayaa bay yidhahdeen, wayna Muuse Bixi way noo soo dhaweynayaanoo waan ognahay bay yidhahdeen walaalahey reer Nuur. Waxa weeye intaan barnaamijka barnaamij lamid ku kulmi doono, kolley siraadka halkaasaad kala soconaysaan. Waxa weeye la socda, waxa weeye laa berri laa saha dambe, waxa weeye fasax baan ahay, waan fadhiyaa siraadka iyo halkay wax marayaan aniga nala soo socodsiinaya saacad saacad, halkaa igala socda. Waxa weeye barnaamijka kolley wiga buuxa Facebook, falow soo dhaha, halkaa kala socda siraadka. Kolley waa soconaya intaas wiigaba waa soconaya. Intayna barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo maskiinkii iyo Cabsaakiiko idin leh. Salaamullah.